Waxa aan marnaba iloobi karin ba haweyntaanu ku saaxiibnay barteenan Cabdi Askari Tube.
Subax wanaagsan ciiday, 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 subax wanaagsan ciiday.
Bismillaah. Magacayga haddaan ku bilaabo, waa suldaanka guud ee beesha Soomaaliyeed oo Suldaan Cadhays Macalin Cali oo ku nool gobolka West Midlands, magaalada Birmingham. Waxaan maanta oo maalin ciida oo maalin farxadeeda dhammaan muslimiinta caalamka meelay ku nooshahay aan u diraynaa salaama hambalyaa oo kaliya galgacaala. Waxaan kaloo intaa kusii darsan lahaa dhammaan shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaanna ciid hambalyaanu leenahay. Waxaan kaloo intaa kusii darsan lahaa Ilaahay balaayada nagu socota iyo qaraxan iyo beladan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka qabto baanu faatixadu maraynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waanu hambalyaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciida. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastaba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
U hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dhammaan shacbi weynaha muslimka oo iyo ina Ilaahay ciiddaan ciiddeeda uu nagu gaarsiiye farxad iyo barwaaqo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryayaa in shacbiga Soomaaliyeed dhibka Ilaahay inuu ka dulqaado oo, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay qalbigooda maaragtay uu qaboojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Jaamac Siyaad. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida o dhan, khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay oo kala jooga Norway, Sweden, Denmark, Switzerland, America, Canada. Iyo halkan waxaan ka salaamayaa si gaar ahaan Soomaalida oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum kheyr. Ciid mubaarak dhammaan islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aan caam ahaan islaamka guudna waxaan leeyahay ciid mubaarak, annagoo ku nool magaalada Birmingham, waddanka UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan dadka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo iyo nabad uu siiyo oo ciidda ciiddeeda ay ku gaadhaan khayr iyo dowlad buuxda in Ilaahay siiyo.
Aad iyo aad. Ummadda qurba joogtana maxaad leedahay?
Qurba joogta waxaa la iskaga taga meesha oo dhulkiinnii taga oo waxa weeye dhulka iibsada oo guryo ka dhista oo waddankiina iskaga noqda. Ciyaalkiina meesha waa laydinka qaadaya, ciyaalkiina isba afka taqaanaanba imika.
See loo noqonaya waddankii maalin walba qaraxyaa ka jira?
Qaraxyadana waxa weeye fikirka waa lala dagaalamaya, fikirka culimmada salafiga hala fidiyo.
Waa idin salaamay. Maanta waa ciiddii maalintii ugu horreysay. Marka reer Birmingham haddaan nahay, waxaan idiin soo diraynaa inta muslimiina, inta Soomaali ah, meel kasta aad joogteen, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Anugoo ku nool magaalada Birmingham, waa Cabdulaahi Cabdi Aadan Cabdulaahi Leked oo idin leh ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba oo ay joogaan, khaasatan ummadda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kale Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban nagu gaarsiiyo.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciiddan oo ah Ciidul Adxaa oo ay ku beegan tahay, maasha Allah tabaarak Allah, maalin aad iyo aad ay dadka dhan wada nasanayaan meelahan caradan Yurub oo dhan. Marka maasha Allah tabaarak Allah, halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay khaas ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogto, shanta qaaradood. Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ku ciida ciid wanaagsan. Khaas ahaan waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdi Askar oo aan leeyahay ciid mubaarak. Adiga iyo bahda kula shaqaysa oo dhan waxaan leeyahay congratulation, shaqada aad ummadda u haysana waan kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah tabaarak Allah. Maanta ay tahayna maalin ciideedna, adiga iyo familkayga dhammaan waxaan ku leeyahay Cabdi Askarow ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa khaas ahaan familkayga, anigoo ah Mahad Cali Weheliye, magaca waa halmaamay. Waxaan salaamayaa carruurtayda, xaajiyadayda, carruurtayda ugu weyn yahay wiilkayga Cabdulaahi. Afar baan nahay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo iyo gabar yarna waa iga maqan yihiin. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi Mahad Cali, Caaisha Mahad Cali, Asma Mahad Cali, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Mahad Cali iyo Asiya Mahad Cali, zawjadayda Luul Ciise Raage. Anna waxaan leeyahay dhammaan familka oo dhan, waxaan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, ilmo Cali Weheliye oo dhan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullukum mascuudiin, ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay daafaha adduunka ka joogaan, hooyada iyo aabbahay ugu horreeyaan, bacdayn xaaskay ku xigto, walaaladay, qaraabaday, Iyo inkastoo magacayga iyo muuqayga taqaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Annagu maasha Allah si wacan baan ugu iidnay cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bahweynta Islaamka meel kastay daafaha adduunka ka joogaan.
Bismi llah raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waa Ciid Ladxaa, Ciid Lkubra, Ciid Alcarafa. Waxaan halkan salaan, hambalyo iyo tahniyadda ciid uga darayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, inahu samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Waxaan sidoo kale salaan hawada u marinayaa dhammaan waalidiinta iyo walaaladay, gaar ahaan waalidkay aabbahay Sheekh Xasan oo haatan ku sugan Xarameynka, oo sanadkan fursad u helay inuu u socdaalo dhulka barakaysan si uu usoo guto waajibaadka xajka. Maalinimadii shalay ahaydna oo ku beegneed yoomu Carafa, uu Alla subxaanahu watacaala u sahlay una suurtageliyey inuu ka mid noqdo malaayiinta muslimiinta ee isugu soo baxay wuquufu Carafa. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa aabbahay inuu xajkan uga dhigo mid barakaysan, dembigiisana uu ugu dhaafo maa taqadama wamaa ta'akhar. Waxa aan marnaba iloobi karin bahaweynta aanu ku saaxiibnay barteenan Cabdiaskari Tube. Sheerta ugu weyn idinkaa iskale. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Safar baa saakay curaado.